Ay maaragtay taasaan ka fursan weyne. Arrintaana waxaa idiin sheegay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waad islaamay guud ahaan, hambalyada waan leeyahay. 1960kii ayaa abwaan Soomaaliyeed runtii ayaa markii xornimada la qaatay, calanka la taagay, wuxuu yidhi, yacni xorriyad ama xornimo wax la haybiyaba waa la soo helaye, ha yeeshee sida lagu halan lahaa hadalka jooga. Waa 1960kii. Marka haddana waa arkaysaa dalka meeshu maraya. Marka waxaa moodaa abwaanka Soomaaliyeed ee 1960 gabaygaa qaada uu leeyahay, xornimo wax la haybiyaba waa la soo helaye, ha yeeshee sidii lagu halan lahaa hadalka jooga. Yani waxaa moodaa in hadda munaasab tahay. Yani Soomaaliya runtii waxaa loo kala dhadhiyey ilaa iyo maarata waxay maraysaa, waxaa dhalatay imaaradii sideedaad baa dhalatay, imaarado kale way dhalan doonaan. Marka insha Allah Soomaaliya oo cageeda isku taagta oo wanaagsanaata waan arki doonaa. Waxaan microfonka dib kugu celinayaa His Excellency Honorable Farax Farax, two or three words.
Baaraka Allahu fiikum. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka Soomaalinimada ku soo dagaalamay oo midnimada Soomaaliya aad ugu soo halgamay, meel alle meelay joogaan oo dhan waxaan u fidinayaa hambalyo. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Prime Ministerka Xamza, dowladdooda, dadkii rag iyo dumarba Soomaalida ahaa oo Soomaalinimada hadda si fiican ugu xeygtay sifa ay midnimada Soomaaliya u soo noqoto, kulligood hambalyaan u dirahayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin hawsha fiican ay qabteen. Anu nin in badan dhaliil jeedin jiray baan ahaa, laakiin hadda wax dhaliilan jeedinaya ma laha. Waad i garteen, soo maaha? Guusha iyo guuldarradana, midda adag in la maareeyo waa guusha, guuldarrada way fududahay sidii loo maareeyo. Soomaaliya baa guulaysatay, Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya baa guulaysatay. Reer SSC Khaatumo waxay ku mahadsan yihiin wanaaggan iyo sharaftan oo midnimada Soomaaliya u horseedeen cid kastaba iyo guusha Soomaalinimada ay soo dhaliyeen, oon isleenahay way fidi doontaa ilaa Hargeysa, ilaa Berbera, ilaa Awdal, ilaa maxay ahayd, Raas Kaambooni, Raas Casayr, Xamar. Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafteedii way soo noqonaysaa. Qabiil qabiil kama guulaysan. Waxaa idiin sheegay, dhegeysta. Mabda iyo ra'yi ayaa guulaystay. Mabda'ana waa kii saliimka ahaa. Waad i fahamteen, soo maaha? Aniga uma aan garab istaagin SSC Khaatumo iyo reer Laascaanood, maxaa dha habeen bay i xigaan, uma garab istaagin. Sharafta Soomaalinimo ayay waxay ku halganka iyaga ay keeneen ayay u horseedeen oy dhiiggooda u daadiyeen, midnimadan iyaga ayaa muujiyeen. Waxaan rabaa i dhegaysto. Soomaalidu dhaqan cajiib baan leenahay. Dhaqankii waan la yaabi jirnay markii hore, laakiin markaan aad ugu sii dabagalna wax badan oo xikmad baa ku jirtaa. Nin baa laba wiil keli dhalay, laba wiil keli buu dhalay. Mid baa midka kale intuu qaaday, intay murmeen buu waran dhinac kale uga dusiyey, wuu dhintay. Kii kale qisaasa loo sameeyaa la yidhi. Aabbihii baa yimid, wuxuu yidhi: "War labaan haystay, kiina midna isagaa dilay, kan kalena haddii hadda la dilo waxba meesha kuma harayo." War waad maqasheen, soo maaha? Kii baa la badbaadiyey, gabadhii uu ka dhintay ninkana wuu dumaalay. Waa dhaqan Soomaaliyeed. War waad maqasheen, soo maaha?
Cuqdad in marnaba la qabo ma aha. Maxaabiista ee SSC Khaatumo haysana waxaa hadda ku odhanayaa kulli sii daaya una dira dalkoodii. War waad maqasheen, soo maaha? Annagoo og maxay ahayd Faysal Ali Bootaan inuu dad badan gacantiisa ku laayay, haddii hadda maanta la dhaha khisaas ha lagu mariyo, wax faa'iido ay keeni malaa. Maxaa kuwii uu dilay nama soo noqonayaan. Asaga haddaad dishana waa walaalkaa tegey. Soomaali midnimadeeda iyo sharafteedii sifa ay meel fiican u gaadho, waxaan idin odhanayaa SSC Khaatumo madaxdeedii, dadka la hayo maxaabiista sidii loo celin lahaa falkeeda ha la qabto. Sharafna taasay ku jirtaa. Ay maqashaan? Annagu waan idin garab istaagaynaa. Anu Kinyaan baan ahay, qaran ahaan Kinyaan baan ahay, qabiil ahaan Soomaali baan ahay. Kama sokeeye Soomaali, kama sokeeye Soomaali. Kan Berbera joogaan u ducayni, kan Awdal joogaan u ducayni, kan maxay ahayd Gabiley joogaan u ducayni. Kulli waxaan rabaa Soomaalinimada iyo walaalnimada. Kan Xamar joogo, kan Beledweyne joogo, kan Baydhabo joogo, isku si baan u jeclahay. Kii khaldamayna waa la cafin, Ilaahayna wuu soo hanuunay, annagana waa isku keenaynaa Soomaali. War may maqlaysaan? May maqlaysaan? Way adag tahay, laakiin naga dhegaysta, ani ra'yigaygaan dhiban hayaay. Maxaa haray? Dowladdii Xamar joogtay shaqo fiican bay samaysay, wayna ku wadaa. Ilaahay ha loo duceeyey inay hawshaas sii wadaan. Ana dhaliil dambe igama maqlaysaan. Wixii ay rabaanna waa lala tatoosinaynaa, qaladaadka dhaca waa lala tatoosin. Qisaaska markuu Ilaahay ka sheekaynayo wuxuu yidhi qisaaska ayaa kutiba calaykum alqisaas baa la yidhi, laakiin markii la sii wado haddaad cafisaan baa ka sii wanaagsan. Soo culumaysa, soo saa ma ahayn? War soo saa ma ahayn in nafta nafta loo dilo, cabdiga cabdi loo dilo, oo wax gabadha gabadha loo dilo, kulli way qaban, laakiin waxaa ka sii fiican haddaad cafisaan. Ilaahay baa kitaabkiisa ku yidhi, annagana muslimiin baan nahay. Intaa waxaan ku soo gebagabaynayaa u duceeyo muslimiinta masaakiinta oo Gaza maanta mujrim khariban oo iimaanka Alla ka qaadi waa awood ku isticmaalaya oo baabinhaya. Ha loo duceeyo kulligood. Soo mida fahmi? Soo mida fahmi? Kuwaana waynu u ducaynaynaa oo jaahil oo dhanbo, oo maxay ahayd dhiigyacab oo dhanbo, gumaysti oo dhanbo, dadka addoonsan jiray Maraykan uu ka koob yahay, wixii lamidka ahaa kulli ay iskugu tageen. Taana baan u ducaynaynaa Ilaahay inuu ka koriyo saxamiyiinta iyo kuwa lamidka oo reer galbeed oo garabka u ah. Taasna waxa weeyaan waa mowqif weligay aan qabi jiray, maantana waan caddaynhayaa. War waad maqshaan soo maha? Dadkii doonaya viisihii meelaha inay Maraykan iyo Yurubka ka helaan, anigaa saa ku hadlay, idinka kumaydan hadlay, markaas ka gaabsada idinka. Soo midan fahmi? Walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay Khaatuma in la dhiso, jaamacadaha la dhiso, ardayda jaamacadaha la geeyo, wax kasta, wax alla waxaan idinla garab qaban karo. Faarax Macalin maanta waa idin garab taaganahay, diyaar baan u ahay. Baaraka Allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynihii hore Cabdiweli oo walaalkay ahna aad baan ugu mahad celinayaa dagaal halganka Soomaalinimada uu soo maray iyo meesha maanta maaragtay uu joogo iyo si uu garab taagan yahay Soomaalinimada. Aad baad mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Soo dhowow mar kale ayaan ku leenahay, Faarax.